Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaanka Geelgub oo ka tirsan deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi. Dhammaan xubnaha la dilay ayaa NISA waxa ay sheegtay in ay hal goob ay ku wada sugnaayeen oo ka tirsan Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. NISA ayaa dhanka kale waxa ay mar kale ugu baaqday dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada duqeymaha ay ka socdaan ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab ay joogaan in ay halkaasi isaga tagaan si aysan waxyeelo uga soo gaarin duqeymaha lala beegsanayo xubnaha Al-Shabaab iyo saraakiishooda ee ku sugan deegaanada duqeymaha ay ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ee gobolka Shabeellada Dhexe dowladda federaalku ay u diyaarisay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo la doonayo in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen. Waxaana duqeyntan Geelgub ka dhacday ay kusoo aadeysaa xilli ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka xilligan ay joogaan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan. Sidoo kale ciidankaasi ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin sidii ay usii wadi lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe.